Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharax u taagan qabashada kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabelle, Marwo Canab Axmed Ciise, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haweenkii madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan Marwo Canab, waxayna sheegeen inay tahay shaqsi u gutay shaqadiisa qaabkii loogu talagalay.
Gabdhihii u beer dhigay in ay gobolka Banaadir uu caga istaago oo uu istaago Canab, runtii halyeeyay ahayd. Canab waxay ahayd gabdhihii dagaalamay, gabdhihii oo dhibkaad aragtay gobolka Banaadir asagoo oo uu si kale uu yahay, gabdhihii u bareeray inay nadiifiyaan, gabdhihii uu istaagay ahayd. Runtii Canab iyadoo gobolkii Banaadir ay saas u samaysay ayay waxay tartan u gashay baarlamaankii koowaad Hirshabeelle. Way ku guulaysatay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Runtii marka
Canab waa qof u qalanta in laga dhigo guddoomiyaha ku-xigeenka, iska dhaafa guddoomiyaha Hirshabeelle in laga dhigo istaahesho. Ku-xigeenka in lagula tartamo oo nin loo keeno waa ka xuma, oo qof u qalanta waaye. Waa qof intaasoo sano soo halgamaysay, waa qof ururka haweenka kasoo tirsaneeda weligeed, waa qof haweenka wax u qaban jirtay. Waxaan ka doonayaa haweenka Soomaaliyeed inay taas ka dhiidhiyaan ee isu yimaadaan, ay wax qabsadaan oo is aaminaan.
Salaan, waxaan soo dhawaynaynaa oo aanu garabkeeda taaganahay walaasheen Canab Axmed Ciise oo ahayd gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, haddana ka mid ah baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle, islamarkaana doonaysa mar labaad inay qabato gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Maadaama haweena annaga wax kale uma awoodi karno inaan garabkeeda noqono, taageero hiil iyo hooya aan u muujino, dumarnimo iyo gabarnimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo baan ku taageerno. Dhammaanteen waxaa inteedaasoo qof ay isugu nimaanay oo ka midaysanaya waa inay Canab mar labaad soo laabato. Runaantii Canab waxqabadkeeda waa laga soo sheekeeyay inay tahay gabar halgamaa ah, taariikh fiican samaysay, wax badanna dalka u qabatay.
Gudoomiyaha Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Maamo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo soo xirtay madasha lagu taageerayo musharax gudoomiye ku-xigeen Canab Axmed Ciise, ayaa sheegtay inay tahay shaqsi ay mudan tahay in mar kale loo doorto kursigan, waxayna maamul goboleedka Hirshabelle ka codsatay in ragga aysan u tartamin kursigan, xitaa haddii ay dhacdana in lagu baratamo loo ogolooda haween, maadaama qoondadii haweenka xildhibaanadii la dhaariyey ee dhowaan maamulka Hirshabelle ay ku jiraan keliya shan haween, ayna mudan tahay in mar kale kursigan la siiyo haween.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle haddana u taagan inay mar labaad qabato xilka. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenweynaha Soomaaliyeed, isla markaana Canab ay tahay dadkii aan ka mid ahay, dadkii ay la soo halgamaysay oo muddada dheer aqoon iyo waxqabad iyo geesinimo iyo karti ku aqaano. Waxaan la soconnaa in hadda laga gudbay xilligii doorashada baarlamaanka ee Hirshabeelle. Si kastaba ha u dhacdee, inkastoo haweenku ay ku dulman yihiin oo 99 xubnood oo la qaatay shan xubnood laga siiyey, oo arrintaasi waa noo taagan tahay, xaquuqda nagaga maqanna insha Allah waa isaga soo noqon doonaa, waana laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin Canab oo hadda u taagan inay u tartanto xilka baarlamaanka ee guddoomiye ku-xigeenka labaad oo hore ay u haysay, kursigaas oo ah kursi u xiran gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay inaan Canab u dirno marka hore taageero, inaan la garab taaganahay.